Waayahay, soo dhowaada. Sidee wax uga socdaan Bariga Dhexe? Hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee la doortay laguna dhawaaqay ee ah wiilkii uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei, fariinta ka soo baxday maxay tahay ee uu u diray Maraykanka iyo Israa'il oo dagaal uu kala dhexeeyo? Mujtaba Khamenei, kaas oo lagu dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee dalka Iiraan hogaamin doona, booskii aabihiisna buuxin doona, fariin culus ayuu diray. Xaaladuse halkee maraysa? Iyadoo sidoo kale ay jirto tallaabooyin dhinacyada dagaalamaya ay qaadeen, iyadoona kaydadkii shidaalka iyo sidoo kale goobihii kaydinta biyaha amaba lagu sifeeyo ay iska beegsadeen. Xaaladdu hadda waa sidee Bariga Dhexe? Weli seeriga digniinta ayaa meelo badan ka yeeraya oo ay ka mid tahay Israa'il. Sidoo kale Iiraan dhankeeda duqeynta iyo weerarka ayaa ku socda, laakiin xaalku waa sidee? Halkeese maraya? Jawaabaha isdaba yaala maxay tahay? Dagaalkiina weli waa uu sii socdaa, sidii Maraykanku uu moodayana ma aysan noqonin. Maxayse yihiin tirada ciidamada ah amaba askarta ah ee Ameerikaanka ah ee Iiraan gacanta ay ku dhigtay ee ay hayaan? Halkeese ku sugan yihiin? Sideese loo qabtay? Dhammaanba xogahaas ayaan rabaa muuqaalka inta uu socdo in aan kugula wadaago daqiiqadaha aynu isla joogno. Muuqaalkan sii share garay oo la wadaag asxaabta kugu xiran YouTube channelkeenna. Subscribe inoo saar oo meel dheer ina gaarsii. Muuqaalka marka aad dhammaystirato, aragtidaada nala wadaag, bal sidaad u aragto dagaalkan sii daba dheeraaday ee ka soconaya Bariga Dhexe, maalintii 10aadna galay. Waa hagaag. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, wiilka uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei ee lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, ayaa fariin u diray Maraykanka iyo Israa'iil. Warqad ayaa Talyaaniga uga timid, taas oo Donald Trump uu u diray Talyaaniga, islamarkaana Talyaanigu uu soo gaarsiiyey wiilka uu dhalay Ayatullah Khamenei ee ah hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan. Laakiin muxuu ku jawaabay? Inkastoo warqaddu maxayse ahayd? Warqaddu waxa ay ahayd dagaalka in wadahadal laga galo, sidaas ayaa ku qornayd. Laba erey oo keliya ayuu ku qoray. Waxa uu yidhi: "Wadahadal diblomaasiyadeed aniga ma aqaano, laakiin waxa aan aqaanaa jawaabta rasaasta ayaan aqaanaa, oo jawaabtaydu mid diblomaasiyadeed ma ahan, laakiin jawaabtaydu waa rasaasta," ayuu yidhi. Ereyga kale ee uu ku qoray waxa ay tahay: "Wadahadal waxaa ka horeeya iyada oo madaxooda la keeno amaba la dilo," ayuu yidhi, Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sidaas ayuu ku war celiyey. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Hanjabaadii ugu weyneyd ayaa la isweydaarsanayaa. Dhinaca kale, isu soo baxyo waaweyn ayaa gudaha dalka Iiraan ka socda, kaas oo lagu soo dhoweynayo hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay yeelanayso. Waa wiilka aabihiis bedelaya, Mujtaba Khamenei, kaas oo loo doortay inuu dalka hogaamiyo. Ninkan ayaa waxa uu yahay nin ad adag oo la sheegay in uu kasii xag jiro amaba kasii ad adag yahay aabihiisa. 50 iyo dhowr sano ayuu jiraa. Waxa uuna ku soo koray amaba uu ku soo hana qaaday oo intaas uu kula soo ekaaday, sidoo kalena qeyb uu ka ahaa go-aanada dalka Iiraan, qoyskaasi hogaaminayay dalka Iiraan ee hogaamiyihii Iiraan ee la dilay 28-kii February eena dhaaftay, isla markaana ahaa nin si weyn uga warhaya xaaladda dalka iyo waxa ay ku sugan tahay. Waxaana loo malaynayaa in uu ka go-aana adkaan doono aabihiis Ayatullah Cali Khamenei oo Maraykanka iyo Israa'il ay duqeymo ku dileen. Laakiin waxa uu sheegay in aysan jiifan doonin, dagaalkuna uu hor yahay. Waxaa la sheegay Iiraan in ay isticmaashay gantaalo weli aysan horey u isticmaalin, oo kuwa balastiga ay ka mid yihiin, goobo fara badanna ay ku garaacday. Wadamada Khaliijka ayaa weli holcaya, kuwaas oo ay Iiraan u qortay gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Dhanka Ruushka war ayaa ka soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka waxa uu sheegay amaba uu nasiib darro ku tilmaamay wadamada Khaliijka ee Carabta waxa ay samaynayaan, maadaama horey ay u sheegeen in aan laga soo weerari doonin Iiraan goobaha amaba wadamada ay ku sugan yihiin, laakiin taasi ay dhacday oo Maraykanku waxa uu doono ka samaystay. Waxa uu yidhi: "Iiraan inaad garab siisaan ayay ahayd, laakiin taasi ma aysan dhicin, nasiib darro ayayna idinku tahay." Fariintaasi ayuu u diray wasiirka arrimaha dibadda wadamada Khaliijka ee Carabta, kuwaas.
Oo gantaalaha sidii roobkii iyo diyaaradaha drones-ka ee isqarxiya ay ugu hoobanayaan habeen waliba, Iiraanna ay u qortay. Dhanka markaynu eegno Israa'il, magaalooyin ayaa la weeraray oo ay ka mid yihiin Talaabiib iyo Qudus iyo Xayfa intaba. Halkaasina gantaale ayaa lagu dhuftay, waxaana lasoo sheegayaa khasaaraha in uu sii kordhayo marba marka ka dambeysa. Dhinaca kale, waxaa jirta in Kurdiyiinta Syria ay la hadleen Kurdiyiinta Ciraaq iyo sidoo kale kuwa Iiraan, ayna u sheegeen Maraykanku inuu balag ululayo, meelna uu kaga tegi doono, islamarkaana waaye aragnimada iyagu ay haystaan ay ka qaataan, maadaama dagaalkii Syria ee muddo holcayay ay Kurdiyiinta Syria la dagaalamayeen kooxaha Daacish. Laakiin markii xaaladdu ay isbedeshay oo Syria arrinkeedii uu dhinac u dhacay, meel cidlaan looga tegay. Waxayna sheegeen inaysan ku fududaanin dalabka uga imaanaya dhanka Israa'il iyo Maraykanka, ayna sheegeen Washington inay meel cidlaa uga tegi doonto marka ay ku adeegato, iyagana talada ay ka qaataan. Ugu dambeyn, Maraykanka askar ayaa laga hayaa. Tiradooda lama sheegin, halka lagu qabtay lama sheegin, halka lagu hayana lama sheegin, laakiin Iiraan waxay sheegtay askar Amerikaan ah in ay gacanta ku hayso. Taasi waxa ay dhali doontaa walaac weyn amaba sidoo kale culays dhanka siyaasadda iyo shacbiyadda ah in ay ku furanto Donald Trump. Waa lasoo bandhigay askartaasi, inkastoo aan tiro cayiman oo askarta ah la sheegin iyo halka ay ku sugan yihiin iyo habka loo qabtay, laakiin Iiraan waxa ay caddaysay oo keliya. Ninka lagu magacaabo Cali Larijani waxa uu sheegay in askartaasi Amerikaanka ah gacanta ay ku hayaan. Taasina waxa ay dhabarjab ku noqon doontaa Donald Trump, iyadoona kacdoon shacab laga yaabo in uu bilowdo, maadaama askartaasi nolol lagu qabsaday. Weliba waxaa lagu soo aadiyey xilli lix askari oo dagaalka uga dhimatay, Maraykankuna uu caddeeyey, laga soo qaaday halkii lagu dilay amaba laga soo ururiyey, lana keenay goobtii laga soo dejin lahaa. Xilligaasi ayay ku soo aadiyeen, taasina waxa ay keentay inay xaaladda sii cakirto. Gabagabadii markaynu eegno, goobo badan ayaa la bartilmaameysaday, goobaha kaydka shidaalka, saliidda sifayntooda lagu sameeyo iyo goobaha kale oo kaydadka biyaha amaba biyaha lagu nadiifiyo wadamada. Iiraan waxa ay ka mid tahay meelaha kaydka shidaalka iyo sidoo kale sifaynta amaba nadiifinta biyaha la weeraray, iyadoona sidoo kale meelo kale ayay weerartay oo Baxrayn iyo Sacuudiga ay ka mid yihiin iyo wadamo kale. Waxaa hadda la iskala dagaalamayaa dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale ilaha aas-aasiga ah. Ruushkuna waxa uu Iiraan ugu baaqay in aysan xirin gacanka Hormuus, maadaama lafdhabar uu u yahay isu socodka dunida dhanka shidaalka iyo sidoo kale ganacsiga. Laakiin waxa uu sheegay marnaba inuusan ka tanaasuleynin go-aankiisa, uuna Iiraan garab taagan yahay, warkiisana uu cad yahay. Wixii soo kordhay iyo xaaladdu sida ay noqoto waa kuu soo gudbi doonaa. Dagaalka Bariga Dhexe oo sii xoogeysanaya oo meel xasaasi ah maraya. Nala sii joog. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir YouTube channelkeena, subscribe inoo saar. Sidoo kale aragtidaada qeybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag. Muuqaalkaana sii share garay, like na saar si meel dheer u gaaro. Waxaa ballan inoo ah inaan halkan kusoo gudbinno hadba xaaladdu sida ay noqoto iyo wixii isbedela iyo xaalka Bariga Dhexe oo hadda Bariga Dhexe maraya.